Dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Gumburaha iyo degmada Gumburaha ayaa si weyn isugu soo baxay banaanbixii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, iyagoo dhoolatus ku muujiyey deegaanadaasi ay ku taageerayeen xisbulxaakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana dadweynahaasi kala hadlay isku soo baxyadaasi ay ku sameynayeen deegaanadaasi wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka Ibraahim Axmed Raabi, mas-uuliyiin iyo madax kale. Waxayna halkaasi kala hadleen fagaaraha degmada Gumburaha, iyaga oo sheegay in maalinta codaynta ee 13-ka Nofembar ee dhacaysa doorashada madaxtooyada Somaliland in codka la siiyo murashaxa jegada madaxweynaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha deegaanadaasi ayaa soo dhoweeyey, iyaga oo sheegay in ay maalintaasi codkooda siinayaan.
Aad iyo aad baan saad u karaamaynaysaan xisbigiina iyo madaxdiinnaba idinku mahadnaqaynaa. Allaha idinla jiro dhammaanteen, Ilaahay guusha hayna siiyo.
Waa inaynu kala garannaa ka wax inooga dan yihiin iyo ka kale. Waxaa kaloo aynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi, waaba doorateenba.
Isu sheegi mayno waxaan isugu nimi sidii aynu isugu sharxi lahayn guusha Kulmiye ee horena degmada ugu lahaa amba u soo hooyey, iyo hadda geed socodka cusub iyo laba kaclaynta aynu doonayno xisbigu inuu mar labaad ku guulaysto doorashada madaxtinimada, innakoo wadna hogaamiyaha runtii aad iyo aad looga dheersan yahay aqoontiisa iyo maxaan ku dhahday halgankiisa iyo noloshiisa ula soo qaatay degmada Gumburaha.